Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxib yaal, soo dhawaada, waa barnaamijkeenii mar labaad. Waxaan kusoo dhaweynayaa pagekeyga. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka haddii una soo gaaray inaad sii faahfaahisaan ama sii share garaysaan, sidoo kale aad ka dhiibataan fikirkeena. Sidaa la socoteen, maanta Saciid Cabdulaahi Deni si cad ayaa waxa uu sheegay inuuna ka qaybgeli dooninin shirka madasha wadatashiga, isagoona sheegay haddii laga qaybgalaya shirkaasi inay ka horeyso qodobo fara badan oo ay ka mid tahay in dastuurkii ay soo xarxariiqdeen gruubka madaxweynaha in meesha laga saaro, sidoo kale in shirkaas uu noqon doono shir dadweynaha dhan ay isugu imaadaan, uusan ahayn shir madasha wadatashiga bes gooni ku ah. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la ogsoon yahay inuu ahaa saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud, doorashooyinka ay soo wada galeen, laakiin 2023-ka ayay kala boodeen. Ilaa iyo intaasna Puntland waa ay ka maqan tahay meesha, waxaana isugu dhaceen kadib markii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay faragashteen doorashooyinkii uu markaasi uu rabay Saciid Cabdulaahi Deni inuu sameeyo oo qofkii codka ahaa, taas oo hadda uu rabo inuu madaxweynaha Soomaaliya uu ka sameeyo magaalada Muqdisho. Xogta waxay sheegaysaa in ay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadinayaan beesha caalamka, sidaan hore kugu soo sheegay, in laysu keeno Soomaalida, haddii kale muddo 2 bilood gudahood ah dadka laysugu geyn doono magaalada Kampala. Arrintaasi dad ayaa waxay u malaynayaan dheeldheel iyo dhayal. Ma ahan. Waxaa la isugu imaan doonaa Kampala, halkaas oo Soomaalida siyaasiyiintooda, maamul goboleedyada, wax dhanna uu Museveni ku hogaamin doono shir si loo xaliyo khilaafaadka doorashooyinka iyo sidoo kale in dadka Soomaalida mar labaad la isu keeno, laisku raadiyo, maadaama ay kala maqan yihiin. Khudbadaasna waxay kutusaysaa tii Saciid Cabdulaahi Deni maanta uu ka hadlay meesha uu ka hadlay, mataqaanaa ciidamada uu tababarka ugu xiraayay, ayaa waxay kutusaysaa arrintaasi inay tahay arrin saxa oo mataqaanaa waxaan sheegaynay rumaynaysa. Markii shalayto shirkii uu soo baxay, maanta maxaa Saciid Cabdulaahi Deni uga hadlay? Wuxuu uga hadlay, waxa uu ogsoon yahay in meel aan Kambaale ahayn aan lagu wada hadli dooninin. Sababta waxaa waaye, ma rabo madaxweynaha inuu ka noqdo dastuurkii uu saxiixay, mana rabo inuu ka noqdo habka doorashooyinka uu u wado. Saciid Cabdulaahi Denina ma ogola, mana rabo inuu mataqaanaa sidaa intay wax yihiin uu ka qayb galo. Marka waxaa rabaa, saaxiib yaal, inaan ii sheega dhammaantiin, Soomaaliya dib ayay u noqonaysaa, kumeel gaar ayay ku noqonaysaa. Sababta waxaa waaye, habka hadda wax u socdaan hab saxan ma ahan. Intaas marka laga soo tago, Saciid Cabdulaahi Deni warkiisa wuu cad yahay. Haddiiba laysu imaanayo, wuxuu taagan yahay waxaa laysugu imaan doonaa magaalada Garowe. Haddii aan Garowe laysugu imaaninna, waxaa dhici doonta in Kambaala laysugu tago. Waa labada qodob waxa meesha yaalla. Haddaba haddii ay mataqaanaa Soomaaliya saan kusii socoto, inay faraha ka bixaysa shakina kagama jiro, oo kulligiin waa wada ogsoontihiin. So waxaan rajeynayaa in ay dadka Soomaaliyeed ay fahmi doonaan meesha loo socdo oo ay mataqaanaa wadankooda ay usoo jeestaan, khilaafaadkii waxaas ay ka baxaan. Haddii kale gacmashii ayay dib ugu laaban doonaan. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa looga baahan yahay tanaasul inuu muujiyo, sidoo kalena shirka uu dadka dhan u furo oo isu keeno dadka Soomaaliyeed oo dhan si ay uga soo qayb galaan. Waxaa laga yaabaa relief siyaasadeedna inuu ka helo dad badan oo Soomaaliyeed markay isu yimaadaanna, markaa qofkii qaldan markaasi la dhaho, "War hebel, adaa khaldan." Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijkaasi mataqaanaa share garaysaan, meel fogna gaarsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.